Laga jiraa ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta degay, xaggaasaan uga dego ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqlaay baa noo baryay, Allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sid deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Marka hore waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo magaalada Laascaanood iyo barnaamijka su'aalaha telefishinka caalamiga ee Somali News oo toddobaadkan idinka imaanaya xarunta magaalada Laascaanood ee TV-gu ku leeyahay halkaasi. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa maalgelinaysa jaamacadda weyn ee Nugaal University, gaar ahaan qeybteeda Ayatiin Development.
Jaamacadda Nugaal waxay bixisaa 11 program ama faculties. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Nugaal sagaal dufcadood ama nine batch baa ka qalin jebiyey. Waxay maraysaa iminka in ay insha Allah September 2017 ay 2018 ay ka qalin jebin doonaan dufcaddii 10aad oo ah arday aad u fara badan oo qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda bixisaa. Waxaa jaamacadda Nugaal ay la tahay ama hostel gareysaa jaamacado kala duwan oo ku yaalla qaaradaha adduunka ama sida Ethiopia iyo dalka Uganda. Waxaa iminka naga qalin jebiyey master of program oo ah shareeca students oo ah arday gaaraysa tiradoodu dhowr iyo toban arday gaaraysa oo ka qalin jebiyey jaamacadda ku taala dalka Uganda ee IUIU, jaamacadda Jimma University ku taala dalka Ethiopia, oo aan uga faa'iidaysana inaanu dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ee waxbarashada jaamacadaha heerka koowaad dhameeyey ee u waayay inay meelo sare oo fog fog aadaan in iyago dalkooda joogaan ayaa ugu keenaysa uga faa'iidaystaan. Jaamacaddaas waxay bixinaysaa kulliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin qeybta caafimaadka iyo qeybaha kale ee social science-ka. Qeybaha caafimaadka waxaa ka mid ah public health, human nutrition, reproductive health. Qeybaha kalena waxaa ka mid ah business administration oo MBA ah iyo project management and finance. Waxaa registrationka hadda ka socdaa xafiiska jaamacadda Nugaal, qeybta registrationka. Insha Allah waxaan rabnaa sida saabsan inaan bilowno. Jaamacadda Nugaal waxay guud ahaan soo dhaweyneysaa dadka ku xeeran gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo meelo kale kala duwanba. Waxaan soo dhaweynaa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa seelada xoolaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan adhiga. Halkan ayaan doonaynaa inaan barnaamijkan su'aalaha ka bilowno. Su'aasha u horeysa ee aanu weydiin doono daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Somali News waxaa weeye waa su'aal la xidhiidha dhanka xoolaha. Sidaas ayaan u dooranay inaanu sayladda ka bilowno. Su'aashu waxaa weeye sida tani: waxaad sheegtaa nimirigu inta uu caloosha ku sido ilmihiisa. Waa nimirigu inta uu caloosha ku sido ilmihiisa. Waa su'aal dhanka xoolaha la xidhiidha. Qofka su'aashaasi garta waxaanu siin doonaa abaalmarin. Magacaaga?
Magacayga Maxamed Abdisalaam Ismaaciil baa la.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha telefishinka caalamiga ee Somali News.
Barnaamijka su'aalaha Somali News, barnaamijka su'aalaha waa soo dhaweynaa annagu. Manu waxaan celinaynaa Som News iyo shaqadiisa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garatid abaalmarin baad qaadanaysaa lacag dhan $20. Marka hore xagaad dhigataa?
Aniga secondary Mahad Furqaan.
Macad Furqaan baad dhigataa. Fasalkeed?
Labaad baan.
Magacaaga?
Maxamed Abdisalaam Ismaaciil.
Maxamedow, waxaad sheegtaa nimiriga soo ma taqaanid?
Ya.
Nimiriga.
Nimiriga, haa.
Nimirigu inta uu caloosha ku sido ilmihiisa ayaad sheegaysaa.
Nibiriga inta caloosha ilmihiisa ku jiro. Yow, nibiriga inta caloosha ilmihiisa ku jiro.
Waxaynu markaa
Nimiriga ma taqaanaa?
Nimiriga waan maqlaa, laakiin de ma arag. Marka aduu haddaan qiyaas 3 bilood meelaha.
Maxamed ma uusan garan su-aashaasi, laakiinse waa isku dayey. Waxaad sheegtaa xayawaanka nimiriga, soo ma taqaanid?
Nimiriga.
Nimiriga inta uu ilmihiisa caloosha ku sido.
Kama jawaabi karo, ma garanayaa.
Su-aasha ma garanaysa. Nimiri horta marna ma aragtay?
Nibiriga sawir baan ku arkay, laakiin tafaasiir kale kama bixin karo, beenna ma sheegi karo.
Halkan aan ku sugannahay waa sayladii adhiga, soo maaha?
Haa, waa sayladii Laascaanood gobolka.
Hay, xaafaddan magaceed?
Xaafaddan de waxaa la yidhahdaa xaafaddan de waa sayladii adhiga ee Laascaanood.
Ya ka waran xoolaha iibkiisa iyo hadda sida suuqu yahay?
Suuqu waa fiican yahay, suuq aad iyo aad buu fiican yahay. Maxaan ku idhaahdaa, sayladda iyo haddii Ilaahay waa kulan suuqa adhiga iyo magaalada dhaqdhaqaaqeedu aad iyo aad buu haddeer u fiican.
Neefka adhiga imisuu marayaa maanta?
Maanta ka ugu sarreeyaa wuxuu marayaa 2 milyan.
Haye. Su'aal baan ku weydiinaynaa, magacaaga marka hore noo sheeg.
Xasan.
Xasanow, su-aashan aan ku weydiinayno waxay la xidhiidhaa dhanka xayawaanka. Waxaad sheegaysaa xayawaanka la yidhahdo nimiriga inta uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Anigu nibiri meel adduunkana kumama joogo, wax iska matalaad beenana dee laguma eegi karo. Qof bad uun badmareenahoo badda dee ogunbaa wax ka sheekayn kara. Marka dhulkan aynu joognaa waa dhul safeeriya ah oo dee been ma sheegi karno. Ma aqaan marka anigu inta uu
Marka taariikhda kumaad maqal, adiguna maad arag?
Maan arag.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka su'aalaha telefishinka caalamiga ee Somali News, gaar ahaan barnaamijka su'aalaha. Su-aasheenu, sidaan marka horeba idiin sheegnay, waxay la xidhiidhaa dhanka xayawaanka. Waa su-aal abaalmarin qofkii uu sheega uu ku qaadan doono. Waa xayawaanka nimiriga ah inta uu caloosha ku sido ilmihiisa. Odaygan ayaynu weydiin doonaa su-aashaasi. Magacaaga?
Maxaad i weydiisay?
Magacaaga marka hore.
War magacaa layn, maxaad i weydiisay? Magacayga iska daa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa.
Su-aashay weydii magaca.
Su-aasha haddaad garatid lacag abaalmarin aad qaadanaysaa. Marka hore magacaaga noo sheeg laakiinse.
Adee, may maqlaysaa? Magacayga iska daayo, waxay weydii.
Waxaad sheegaysaa xayawaanka nimiriga, soo ma taqaanid?
Xayawaanka
nimiriga la yidhaahdo inta uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Mada, maya, mada ma garanayo. Nin badeed maahi, nin badeed maahi, nin u dhib ninka, nin badeed maahi ade.
Welina maad maqal?
Haa. Ma hayo.
Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Barnaamijkeenu waxau noqon doonaa mid su'aalaha kaasi oo aanu xilliga bisha Rabadaan uga faa'iideyno bulshadeenna, kuwaasoo aanu weydiino su'aalo cidda jawaabta rasmiga bixisa ama sheegtana aanu siino abaalmarino ay ku qancaan. Waa jaamaca magaalada Laascaanood. Waa barnaamijka su'aalaha telefishinka caalamiga ee Somali News oo toddobaadkan ay maalgelinayso jaamacadda Nugaal University. Dadka ayaanu su'aalo la wadaagi doonaa. Qofkii su-aasha karta waxaanu siin doonaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa 500,000 oo shilinka Soomaaliga oo ay bixisay jaamacadda Nugaal. Su-aasha aan toddobaadkani aan barnaamijkeena ku furi doono waxaa weeye oo aanu bulshada weydiin doono, qofkii gartana abaalmarin aan siin doono. Waxaad sheegaysaa xayawaanka loo yaqaano nimiriga inta maalmood oo caloosha ku sido ilmihiisa. Akhyaarta halkan fadhida ayaynu weydiinaynaa. Magacaaga adoo soo hor istaagaya.
Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Ismaaciilow, marka hore kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha telefishinka Somali News.
Waa ku soo dhawahay.
Su-aal baan ku weydiinaynaa Ismaaciilow. Su-aasha haddaad garatay abaalmarin lacageed baa helaysaa. Su-aashaasi waxaa weeye xayawaanka loo yaqaano nimiriga, soo ma taqaanid? Inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Wallaahi su-aasha ma garanayaan. Wuxuu sidaa waan u malaynayaa. Kan iyo xaaskiisu maaha.
Nimiriga iyo xaaska.
10 maalmood sida 12 bilood.
Maalmo, inta maalmood dhowr maalmo.
30 maalmood.
Ma bilaa mise waa maalmo?
Maalmo.
Ma garanayo.
Xirsi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Xirsow, su-aal baa lagu weydiinayaa. Haddii aad garatid lacag baad qaadanaysaa, abaalmarin 500,000 baad qaadanaysaa. Su-aashu waxaa weeye xayawaanka loo yaqaano nimiriga inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Nimiriga Ilmihiisa ku jira 40 casho miyuu ku jiraa?
Horta nimiriga ma taqaanaa?
Haa, waan sheekadiisa warkiisa waa dareemayaa. Ma 40 cashaa?
Ya.
Adaa lagu weydiiya su-aasha.
Dee 40 cashaan u qabaa.
Haddii aad garatid, abaalmarin lacageed baa helaysaa.
Dee anigu waxaan u haystaa 40 casho inuu ku jiro. Saasaan u haystaa.
Nimiri Horta weli maartay nimiri?
Yaa.
Nimiri weli maartay horta?
Ilmihiisa.
Nimiri weli maartay, nimiri?
Waa sheekadiisaan maqlay, laakiin ma arkin anigu.
Waa xayawaan sidee u eg?
Waa xawayaan dee meelaha jooga oo bahalku hawayaanku malaa waqooyigu joogaa bahalku. Armu waqooyiga joogaa yaa.
Ya.
Waqooyiga armu jooga.
Buu joogaa. Inta maalmood ee ilmaha caloosha ku sida laga rabaa?
Maalmood caloosha ku jiro waa intee? De ma dadku la mid yahay mise waa ka duwan yahay? Armu 9 bilood yahay ya.
Ya.
Armu 9 bilood yahay.
May. Isku day su-aasha marka la haysto. Weli chance baa haysataa, su-aasha ka faa'iidayso.
Aan ka faa'iidaystee, waxay dareensii waayahay bahalku ma bahal adduunka.
500,000 baad qaadanaysaa haddaad su-aashaa garatid. Waa su-aal dhanka xayawaanka la xidhiidha. Inta maalmood ee uu caloosha ku sida haddii aad sheegtid, abaalmarintaasaad qaadanaysaa.
Dee wuxuu ku jiraa dee 5 bilood baa mise waa 9? Waa intee?
May. Weli su-aashaasi waa ay taagan tahay. Adoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Waa maxayne?
Xayawaanka loo yaqaano nimiriga, inta maalmood ee caloosha ku sida ilmihiisa?
Ilmihiisa nibirigu wuxuu ku sidaa calooshiisa 12 maalmood buu ku sidaa.
12 maalmood.
Haa, xagga foosha socod wareeg uu la socdaa.
Nimiriga horta ma taqaanaa?
Nibiriga haa, waa nibiriga, waa xayawaanka la midka duurjooga la yidhaahdo maroodiga.
Inta maalmood ee uu caloosha ku sida ilmihiisa, inta maalmood dadku 9 bilood bay ku sidaan soomaa caloosha, isagu imisa maalmood buu caloosha ku sidaa?
12 kaan buu ku sidaa foosha. Maalmo kuma sida, 12 kaa la kala barayaa. 6 saacadood buu fooshaa, 6da saacadood ka bacdi buu nibirigu dhalaa ilmihiisa. Kan kalena 6 saacadood ayaa lagaga saaraa magaalada, waad maqasheen. Maroodigana 6 saacadood buu foosha lagaga saaraa magaalada, uu kaga baxa, uu kaga dhammaadaa, uu ku dhalaa, kabacdi ayaa laga soo noqdaa. Kana sidoo kale weeye, dhoobo ayuu la doontaa, 6da saacadood buu dhalaa.
6 saacadood bis.
Haa, saasaad ugu sheegaysa.
Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa taagine waxaan daawaday dalkii waa fiican tahay.
Xaaladda ka Waa TV-ga la yidhahdo Somali News TV. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garatid, waxaad qaadanaysaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa 500,000. Waa kaa su-aasha hadda soo diyaar ma tiid?
Waryahay, ma dadka waalaatid, waa diyaar baanu soo daa.
Su-aasha waxaa weeye, xayawaanka la yidhahdo nimiriga soo ma taqaanid? Inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa baa lagaa rabaa.
Intee ma aqaan anugu.
Wallahi nimir horta weli maaragtay?
Nibiriga?
Haa.
Nibiriga waan arkay, baddaan ku arkay.
Haye,
laakiin intuu u sido ma garanayo.
Weli maad?
Nibiriga waan arkay laftiisa, laakiin sidkiisu intuu yahay.
Sheekihii shan iyo toban kumaada maqal.
Maya, nibiriga waan arkay, laakiin inta sidkiisu yahay ma aqaani.
360 casho. 60 casho.
Ku noqo su-aasha.
Inta soo 360 casho. 60 casho.
Su-aasha waa soo dhaweysay, laakiinse bal mar kale isku dar.
320 casho.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, iqraay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa.
Kale waxaan lahaa.
Weli waxaan bartamaha kaga sugannahay barnaamijka su'aalaha telefishinka caalamiga ee Somali News. Halkan aan ku sugannahay waxaa weeye masjidka lagu magacaabo Masjid Huda oo ku yaala xaafadda Madaremin ee magaalada Laascaanood. Barnaamijkeena waxaa sidaan hore idinku soo sheegnay maalgelisay jaamacadda caalamiga ee Nugaal University. Waa barnaamij su'aalo iyo jawaab ah. Qofka jawaabta saxda ah ee barnaamijka garta waxaanu siin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Su-aasha aanu weydiin doono maanta daawadayaasha barnaamijka waxaa weeye su'aal xiriira dhanka xayawaanka. Waa xayawaanka loo yaqaano nimiriga iyo inta cisho oo uu ku sido caloosha ku sido ilmihiisa, intuu caloosha ku sido. Waa inta maalmood weeye, inta sannadood maaha, inta biloodna maaha, waa inta maalmood ee nimirigu. Su-aasha qofkii jawaabteeda saxda ay garta waxaanu siin doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga ama 500,000 oo shilinka Soomaaliga. Waa xayawaanka la yidhaahdo nimiriga. Waxaynu ka bilaabi doonaa mid ka mida bajaajlayaasha, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan magacayga saddexaan ku bilaabo, Ibrahim Cabdisaar baa layihahdaa, Ibrahim Cabdisaar baa layihahdaa.
Ibraahimow, marka hore kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka su'aalaha.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Ibraahim, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka loo yaqaano nimiriga inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Wallahi run ahaantii horta jawaabta saxani horta way igu adag tahay, laakiin horaan u maqlay su-aashaasi. Niw inay 105 tahay baa filaya. 105 maalmood ma tahay?
Isku day markale.
Dee horta niw nimirigu ma tahay?
Nimiriga horta weli ma taqaana, weli ma aragtay?
Nimirigu ma arkan, laakiin waan garanaya.
Waa maqashay?
Ya.
Xayawaan sida u eeg, maxaad ku qiyaasi karaa?
Ma filaya, ma soo mahan? Waa shabeelka, soo mahan? Soo mahan kaasi dee qorigiisa waxaa la yidhahdaa nawaaris uu ka mid yahayo. Dee adigu 4 bilood maaha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Faarax.
Xaafaddana ku sugan, magaceeda noosha marka hore.
Xaafaddana waa xaafadda ma dareemin.
Waan gartay. Su'aal baan ku weydiinaynaa, waa su'aalo xidhiidha dhanka xayawaanka. Su-aasha haddii aad garatid waxaad qaadanaysaa abaalmarin dhan 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Soomaali. Su-aasha waxaa dhigataa waa su'aalo xidhiidha dhanka xayawaanka. Xayawaanka la yidhaahdo nimiriga inta cisho ee uu caloosha ku sido ilmihiisa, inta maalmood.
Inta maalmood. Su-aasha haddaan isku dayo, inta maalmood ee uu ku sido caloosha waxaa weeye 17 cisho.
Horta nimiriga ma taqaanaa?
Nibiriga? Haa. Nibirigu waa bahal yar oo socda sida rahoo kale. Nibiriga dee badaha iyo meelaha 17-ka cisho weeye.
Xagee baad ka timi? Rakaab baad kolley timi?
Qoriley.
Qoriley. Ka waran deegaanka iyo roobka iyo nimcada Ilaahay soo maashay?
Roobka si wacan buu noo helay, barwaaqo leh.
Xoolihii iyo adhigii waa dhalay soo maaha?
Adhiga geeli waa dhalay.
Magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waa su'aal la xidhiidha dhanka xayawaanka. Waxaad noo sheegaysaa xayawaanka la yidhahdo nimiriga inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa. Nimirigu inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Nimirigu inta maalmood caloosha ku sido ilmihiisa ma garanayo.
Garanaysa. Horta nimiriga ma taqaanaa?
Nimiriga haa, laakiin intuu ku sida garan maayo.
Xayawaan sida weyn.
Siduu yahayna garan maayo.
Daawadayaal, su-aashaasi weli waa ay taagan tahay. Nimirigu inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa, qofka su-aashaasi garta waxuu qaadanayaa abaalmarin dhan 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo ay bixisay jaamacadda weyn ee Nugaal University. Bulshada ayaanu su-aashaasi weli la dhex mari doonaa. Magacaaga?
Maxamed Adaas Maxamed Arsaan. Maxamed Adaas Maxamed Arsaan.
Maxamuud, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Somali News, barnaamijka su'aalaha.
Waan kusoo dhawaay walaal, masha Allah, adiga soo dhawaay.
Arday ma xagaa dhigataa?
Isko Ilays.
Dugsiga Ilays. Fasalkeed?
Secondary Ilays.
Kalaaskee?
Fantariyada.
Taariikhda sees ku su'aalaha xayawaanka?
Walaa isku fiicanna.
Su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaa sheegtaa xayawaanka la yidhahdo nimiriga inta maalmood ee uu calooshiisa ku sido.
Ilmihiisa calooshiisa ku sido?
Ilmihiisa.
Ma garanay wallahi.
Ma garanaysid. Su-aashaas weli waa ay taagan tahay. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Muuse.
Cabdiraxmaanow, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan magaalada Laascaan, soo maha?
Si fiican.
Su'aal baan ku weydiinaynaa la xidhiidha dhanka xayawaanka.
Waa gar.
Su-aasha haddii aad sheegtay waxaad qaadanaysaa abaalmarin dhan 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo ay bixisay jaamacadda Nugaal. Su-aashaasi waxaa weeye xayawaanka nimiriga la yidhaahdo inta maalmood oo caloosha ku sida ilmihiisa.
180 habeen.
180 habeen. Xayawaanka nimiriga horta ma taqaanaa?
Nimiriga waan aqaanaa, waa kan badda ku jiray weyn ee dadka cuna iyo maraakiibta wax walba liqa.
Sax.
180 habeen.
Su-aashaasi ma uu garan, laakiinse waa uu soo dhoweeyey. Weli way taagan tahay su-aashaasi.
Waa in la sheegaa ka horeysa.
Waxaan weydiinaynaa ardaygan da'da yar, magacaaga?
Muscab.
Muscab oo xagee dhigataa?
Ilays.
Ilays high school mise Ilays University?
Ilayska halka qaybta.
Qaybta dugsiga sare. Su-aal baan ku weydiinaynaa la xidhiidha dhanka xayawaanka. Soo ma dhigatay taariikhda iyo xayawaanaadka? Su-aashaasi waxaa weeye xayawaanka nimiriga leh, nimiriga soo ma taqaanid? Inta maalmood, haa, inta maalmood oo caloosha ku salmiisa?
Dhowr boqol. Dhowr boqol maayo, 120.
Boqol iyo 120 maalmood.
20.
Nimiriga horta ma taqaana, ma maqashay? Xayawaan soo eg.
Waa xayawaan weyn, biyaha ku nool.
Biyaha ku nool. Su-aashaasi weli cid garatay ma ay jirto. Xayawaanka la yidhaahdo nimiriga oo badda xayawaanada ku nool ka mid ah, inta maalmood ama inta cisho ee uu caloosha ku sido ilmihiisa. Ninkan ayaan weydiin doonaa su-aashaasi. Magaca?
Xamse Cali Yuusuf.
Xamse, waxaad ka mid tahay halkan ku sugan horta magaceed?
Laascaanood.
Laascaanood, xaafadana sheegaya.
Xaafad?
Haa.
Waxaan dooma dariyey.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Xagee dhigataa?
Ilays.
Fasalkeeta?
7.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Xayawaanka nimiriga horta ma taqaana, ma maqashay? Soo taariikhda kuma dhigan?
Waa loo dhigay.
Inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa?
21 casho.
21 casho. Nimirigu waa xayawaan sida weyn.
Badda ku noolyahay.
Waxaa weeye xayawaanka nimiriga la yidhaahdo inta maalmood ee uu ilmihiisa caloosha ku sido, xayawaanka nimiriga.
Ma garanayo.
Nimiriga horta ma taqaanaa?
May. Ma maqan. Hay. Kuwanaas ku dhigto ka jawaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Cabdilaahi Yuusuf.
Macalin Maxamedow, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Xagee baad macalin ka tahay? Dugsi baad dhigtaa?
Madarasa qur'aaniya.
Madrasad qur'aan. Maxamedow, xaafaddan magaceeda noloshaan kula kulannay?
Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Adhiley. Adhiley baa la yidhahdaa, Adhiley.
Adhiley maxaa lagu bixiyey magaca?
Waagii hore ee magaaladu dee wadajir iyo Adhiley bay kala ahaayeenoo xaafadahaana wadajir baa la odhan jiray, kuwana Adhiley baa la odhan jiro. Xaafadan yaro ah oo dad markaa soo xarooday oo reeb dee xoola haysta bay ahaayeen. Marka xoolaha ka dareere ay foofinayaan bay magaca ku qaateen.
Macalin Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aal xiriira dhanka xayawaanka. Su-aasha haddaad garatid abaalmarin lacageed baad qaadanaysaa. Su-aasha waxaa weeye, waxaa sheegtaa xayawaanka nimiriga la yidhaahdo inta maalmood ee uu caloosha ku sida ilmihiisa. Nimiriga horta ma taqaana?
Haa, xayawaanka nimiriga niyow waa laga badiyaa horta xayawaanka nimiriga, laakiin mar haddii lacagi muuqato dee waxbaan iskaga dhufanayaa. 306 maalmood qiyaas. Mar hadday lacagi muuqato ma aqaan, laakiin waa haddii lacagi muuqato waa iska qiyaas.
Waad qiyaastay?
Haa.
Laakiin ma ogtid?
Ma ogo.
Nimiriga horta marna ma aragtay?
Badweyntaa inaan ku arkay waa aan tahriibi jiray mooyaane ma arag, si layfa uma arag, iyo dhalooyinkaa iyo mooyaane si layfa uma arag.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Iskuul baa ka timid jaamacad?
Jaamacad.
Jaamacadee?
Ilays National University.
Ilays National University. Maxaad dhigataa?
IT-gaan dhigtaa.
IT-ga. Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa semesterkee ku jirtaa?
Semester 3.
Semester 3. Magacaaga maxaad ku jirtaa?
Faadimo Cabdirashiid.
Faadimo, telefishinka caalamiga ee Somali News su'aal buu ku weydiinayaa, su'aal la xidhiidha dhanka xayawaanka. Taariikhdana waa laga yaabaa inaad garatid oo gabadha aqoon-yahanada heer jaamacadeed aad tahay. Su-aasha haddii aad garatid abaalmarin lacageed baad qaadanaysaa. Su-aashaasi waxaa weeye xayawaanka nimiriga ah inta maalmood ee uu ilmihiisa caloosh ku sido.
302 habeen. 3 habeen.
303 habeen. Maxaad ku cadaynaysaa horta?
Waa iskaga nasiibsan.
Ku nasiibsatay. Nimiriga weli ma aragtay?
May maarag.
Nimiriga aniga say ila tahay koley de waxaa weeyaan xayawaanada ugu weyn, laakiin aniga waxay ila tahay dee maadaama sida geel oo kale ama ma garanaysa dee xayawaanku ugu xoog weyn yahay, isna dee isnuu lamid yahay oo macnihii 12-ka uu qaado geelu inuu isna qaado.
Maalmood, inta maalmood baan doonaynaa oo nimirigu caloosha ku sido ilmihiisa.
Wuxuu qaadaa 383.
Maxamed su-aashaasi ma uu garan, Weli su-aashaasi waa
Dee weli ma arag, laakiin ma iska nasiibiyaa intuu
Nasiibka uu
90 bis.
90.
90.
Maalmood.
90 maalmood.
Daawadayaal, su-aasha weli way taagan tahay. Weli waan sii wadi doonaa inta su-aashan laga garanayo. Waa xayawaanka nimiriga la yidhaahdo, inta uu caloosha ku sido ilmihiisa, inta maalmood, inta sanadood maa, inta maalmood uu ku sido calooshiisa. Dad badan baa su-aasha soo weydiinay, weli ma ay jirto cid ka jawaabtay.
Xayawaanka.
Barnaamijkeena waxaa sidaan hore idinku soo sheegnay maalgelisay jaamacadda caalamiga ee Nugaal University. Waa barnaamij su'aalo iyo jawaab ah. Qofka jawaabta saxda ah ee barnaamijka garta waxaanu siin doonaa abaalmarin lacageed oo ay bixisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood.
Jaamacaddu waxay aasaas u ahayd deminta colaado badan oo gobolka kusoo noqnoqday oo lagu qabtay jaamacadda dhexdeeda, erge gaadhaysa 200 oo xubnood oo beelihii kala duwanaaya. Waxaa haddana jaamacaddu ay wadaa howlo lamid ah xalinta khilaafaadka. Waxaanu tababar siinay haldoorka gobolka, cuqaasha, garaadada, culimada, oo lagu tababarayay qaabka loo xaliyo xalinta khilaafaadka iyagoo aqoon u leh, haddana qaab akademiga in loo processka u marayaan loo tuso oo hawsha ay la tilmaamo wixii ka dhinnaa. Waxaanu caawinay beeraleyda oo aan u keenay macallimiin tababara, oo maadaama waddankeena uu dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay waxaynu la soo baxnay in la tayeeyo beerihii, waxay noqotay laga maarmaan. Waxaan isku daynay markaa intii karaankayaga inaanu beeraleyda caawino. Waxaanu caawinay magaalada xilliga roobaadka baa lagu jiraa, dhibaato badan baa dadka kasoo gaadha xilliga roobka, qashin fara badan oo magaalada dhex yaalla. In ardayda jaamacadda, khaasatan kuliyadaha qeybo kamid ah community developmentiga iyo economiga, ay isu xilqaameen in ay magaalada ka ururiyaan qashinka. Waxyaalaha aanu kusoo kordhinay ardayda secondaryada sanadka waxaa ka mid ah in muddo 4 bilooda loo waday training ku saabsan imtixaanka GCE-ga soo socda, haddii aan leedno bisha lixaad ama toddobaad bilowgeeda la qaadi doono.
Nibiriga wuxuu ku siiyaa nibiriga 13 bilood.
Maalmahan doonaa, inta maalmood.
Dee 13 bilood waxa weeye 300, 300 meel waa 390. Waxaa ku dartaa afar ku dar, 10 ku dar, waa 300, 3, 400, 414 miya? Halkaa waxbaa iga qaldan. 414.
Su-aasha bar baa sheegtay, bar baa ku harsan. Inta maalmood oo caloosha nimirigu ku sido ilmihiisa.
Horta saddexda bilood waxa weeye 90 habeen, 390 habeen, saddex sagaalka bilood. Waa gartay. Maxaa soo hadhay? Bil baa soo hadhay. Saddex.
Magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Cali Warsaan.
Maxamedow, xagaad dhigataa?
Anigu Macad Alfurqaan.
Macad Alfurqaan baad dhigataa. Sheekh baad tahay, fasalkee tahay?
Safka saddexaad.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay la xidhiidhaa dhanka xayawaanka. Xayawaanka loo yaqaano nimiriga, inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa, waa maalmaha.
Waxaan odhan karaa 13 bilood oo u dhiganta 395.
May.
Saas haddaan isku dayo, 13 bilood oo u dhiganta 394 ama 93 meelahaas. Sanadku wuu isbedbedelaa marba. Yaa sanadku wuu isbedbedelaa, 300 mar wuxuu noqdaa 364, lixdan iyo 390 iyo aduu wax weeye.
Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa hooyadan. Magacaaga marka hore.
War ma garanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Haddii aan isku dayo, waxa weeye 396 maalmood.
396 waa siduu ninka hore sheegay, maaha su-aasha 300 May, 396 maaha.
96.
Su-aashaasi weli ay taagan tahay.
Nimiriga kolley aanu reer badeed meeyi, laakiin su-aal kale aan jeclaan lahaa inaad weydiiso.
Nimiriga horta ma taqaana?
Haa, xayawaanka weyne badda ku jira.
Daawadayaal, su-aashaasi weli daawadayaal badan horena waa soo weydiinay, weli ma jirto cid su-aashaasi ka jawaabtay, balse bulshada ayaanu la dhex mari doonaa. Qofka su-aashaasi garta waxaanu siin doonaa abaalmarin lacageed oo dhan $20. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxaad.
Maxamedow, halkan ku sugan xaafadda magaceed?
Xaafadda waxaa la Toel.
Toel maxaa lagu
Xaafaddan garan maayo. Toel baa aadan Toel baa loogu talagalay odayga ugu horreeya xaafadda ka dhisan.
Oo aasasa. Su-aashan Maxamed ku weydiina waxay tahay xayawaanka la yidhahdo nimiriga inta maalmood ee uu caloosha ku sido ilmihiisa.
Inta maalmood oo caloosha ku sida ilmihiisa. Miyo haddaan isku dayo horta garan maayo, laakiin waa isku dayayaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu ku sidaa 2 bilood. Ma sheegay.
Inta maalmood, inta maalmood.
Maalmo.
Maalmo.
3 casho.
3 casho. Maxamed waa isku dayay su-aashaasi, laakiinse weli ma ay jirto su-aashaasi cid garatay.
MCH wuxuu qabtaa howlo badan. Wuxuu qabtaa antenatal care-kii ama hooyooyinka uurka leh ayuu u shaqeeyaa, isaga oo cabiraya, ogaanaya xaaladda hooyada, la soconaya ilaa inta ay ka dhalayso. Wuxuu sameeyaa qaybtii dhalmada hooyadee, wuxuu la soconaya dhalmadeedii iyo ilaa iyo inta ay gurigeeda tagto in badanoo ka mid a. Wuxuu qabtaa caruurta yaryar nutritionkoodii, dawadoodii iyo la socodkoodii. Tallaalkiibuu bixiyaa. MCHada waxay bixiyaan tallaalkii, waxay bixiyaan nutritionkii ama nafaqooyinkii ay u baahnaayeen caruurta nafaqadarradu hayso iyo kuwa aanay haynba. Dhiirigelinaynaa hooyooyinka gobolka ku nool meel kastoo ay joogaan, tuulo ha noqoto, baadiye ha noqoto ama magaalo ha noqoto, in ay yimaadaan MCH-yada si xaaladooda caafimaad loola socdo inta aanay dhibaatada ku iman. Hooyo kasta waxaan kula talinaynaa inay MCH-yada la soo xidhiidho xilliga dhalmada, xilliga uurka iyo xilliga ilmaha ay.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dintimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, iqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga si dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dintimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaaba daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, iqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaaba daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaal.